Ninka xalay kitaabka galaya maanta maxaa laga soo qarxiyo buruufoo laga keenay maanta?
Maanta waxaa la keenay dabadiisa oo banaanka taalaa la keenay, isugoo siigeysanao ilmihii naagtana ay sariirta u jiijiifaan.
Ha, hadda Ilaahay soo waa kaasaa wax walba albaabka banaanka kama ballaqan.
labaatan iyo 4 saac gudahooda kitaabka uu ku dhaartay dabadiisa oo banaanka taalos qarka haaya, ilmihiina qolka ay jiijiifaan, ilmo ammaano ku oo naagtiisa ay dhashay oo Agoomo waahaa la sheegaya, adoogood uu dhintay, ninka ku korsiigeysana oo taleefon weliba naag kaleeto naagtiisa ahan is duuboo haayo aa Lasoo dhigay.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Waraa ninkii raba janna gala hayga soo waco. Videogan anaa farta kaa saaraa, labada video soo qor Naciimo janna gala hoos ku soo qor nambarka.
Ayaanay waa taas marka Adduunyada adduunyada
Anaa baafinaayo, anaana wareejinaayo, nacalad baana ku taalo candhana haddii gaal jeclo aadan la xisaabtamin. Wallaahi bilaahi, waxa waaye raganimadiina loo yaabaa, laakiin hal xabaa u sheegaaba Daahir iyo inta soo socotow, afarta saransoor iskuma dirmaano, beecna ma aha, anaa kuu sheeg, dad la kala gatana ma aha, okay, haye raacna ma aha, dagoodina aniga midkaad igu diri kartid ma aha, okay. Habar gidira idinka iskala qalo qalo foofo oo maxaan ku dhahaa, maalin walbeeto lama ilmo adeer meeshaan isku soo galay oo isku factirinay. Dagoodihii gaal jecel maaha dad isku factirinaya, saaxiib. Ebatul cimrigeedna dagoodihii gaal jecel qol isku soo furteen lamaba arkinba oo iscaynaayo. Historygana nooguma jirto hadda kadibna ma umalaynayo, Daahiro, inaad samayn kartid, because habar gidir aa kala geysay. Ha iska dhaadhicin gaal jecel iyo inaad jambal u kala tuuri kartid, no. Iyo dagoodii dad walaalee waa isku dhiig eh, anaa hadda kuu sheegayo, saaxiib. Marka Mareexaan hadduu ku laaluushaayo, iska qaada kistaada niyo. Ma laba diyaaraday kuu sheegeen? Qaado, caadi waaye. Laakiin shalay toole, xalay toolena gar ee xashaad qaaday oo qaab daran oo maxaan ku yidhahdaa, gar laaluush oo layskiga jeedo in maxkamadihii Hawiyo Xamar yaalay ayaad qaaday garteeda oo fadlan ku shubada aheed, ma fahantay? Oo la iskiiga jeedo. Marka daarad awala Hawiye iska raran jiree, dameeraan saaranaya dhuusadiisa maxay ka dhibtaa mar roo daarad ku yiri, haddana ha ku iska kaa rarta Hawiyow, okay. Daarood jaceylka an waaba kugu aqiina, mogtahay? Markuu dabada kaa naaro, dabada kaa guban, anaa kaa fuji jiray. Mudiigal mudiigal farxiyo, anaa shalay kaa celcelin jiray, ma fahante? Markaad cadaabantidoo hoogtidna anaa kaa fufuji jiray, laakiin markaad waalatidoo asna iscajibiyena anaa kaa ragdi jiray. Laakiin maanta waa kugu deey. Mareexaan miyaa ii daaroodo? Weligiina isxoogi jirteen abootadiina inay Oromo soo wasto iyo Sawaaxili ilaa ay hadeertaan sabcan wadaacan ku jirtay, xorba maba tihiinba. Dhinacaana waxaa kaa gumaysta oo kaa fuulfuulo Sawaaxili, dhinaca kalena waxaa kaa gumaysta Amxaar. Eydii ku dhasha was kacsoo xurow horta markaasayta ila tartan. Kan Kenya jooga soo maa Kenya, maxaa hadad xaniyo ku leedahay? Maxaa u oynay? Majeerteenka waa u booteynaysaane, maxaa hadda u oynaysiin? Because Gaaljecel dagoodiya weligaa faraha la gelin ma hooye. Anaa cajal la soo ordayd ii keenay oday ahbaloo meeshaanay naagtiis wasaba soo caynay oo irdiiska galo, hal cunug uga soo tagaya ebadkiis aan korin oo madax tarmuus ale. Wara anaa idin wasano wasaqdaas laangaabka maba rabo inaan la tirsado, anaa iskala weynbo. Macallaa waxaa tiin ku yaal dheh, wasaqda wasaqda dhasha. Kan asaa ka shalaynaa, been makuu sheega, asaa ka shalaynaa. Kan ha qaylin, laakiin maxaa u oynaysiin? Codaa kane kanaasaane hatatatata booba, maxaa iskugu kacdeen? Ee waa iswasi jirteen weligii, naagihiinaaba ugu daranbo. Abootadiin intaa soo wastiina, intay soo dhabaan dhabatay waxay dhihi jirtay, maxaan ku dhahaa, inankii wey in adeerkay ahaa. Dhilanimada iyo kufsiga waa isku taqaaneen ile daaroodo. Dhilada idin dhasha wasa dhibno garaca oo bilaa faraca ah. Waraa jooga awalba addoonsi meesha hadda mar dhow la xuray leebatiina fadhiya meesha. Macalad baan idinku taal, anaan idin wasee. Ha cabaadin, laakiin no meelaan kaaga adkaan jooga anige. Intee Soomaaliya ma ku hadli kartid, Kenya ma ku hadli kartid, anaa kaaga taliya. Itoobiya baarlamaanka masaraa kuu fadhiya, adi Amxaara u malaysaa in adeerkay wax kuu fadhiya, laakiin adi maa hadli karo. Intee ku hadli kartaa? Ii sheeg. Ona lefka hal ninoo masare kac ka soo bixi oo masare sare soore macaladii ku dhashay wasdhe kaa kuu tagay dhagaha kaa garaaco ama wajiyo badan kuugu imaanaa
Horta gabadhan waaba diirteenba, waxay u diirteenba.
Abbaay macan, may maqashaa? May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ayaanay, may maqashaa, abbaay macan?
Haa, af Soomaali an lebel ii
Anaa Itoobiya ku jooga oo Abiy gacantiisa midig ah.
Mawaalin yahay, mawaalin Daarood.
Anaa kuu joogo Gaaljecel Saransoora.
Waxaan ka adkayba Daaroodaa ka jira Daarood maan Daahiro isoo dabagalay.
Abbaaya, Yaan lagu
Maxaa lasugu bootayna? War awaa ogahay.
Waxaan ku annagu foosto Lagu soo riixo yeeli mayno, yeeli.
Daarood ka adkayba muxkalan ka adkayn. Oo hinta Mareexaanaaba laga fahmo hayaa.
Yeeli mayno. Daarood iyo lacag dheer iyo waxaas innaga.
Waraa dhegayso, Gaal Jecel baawarkiisa Mareexaan oo hintiisa laga fahmaa.
Waxba kama Mareexaan waxba yaan lagu soo dhisin.
Waa waree. Maxay dheheen? Maalin waaba ka adkaayba Daahiraan ba haystaan, maalin Mareexaan ma haysto.
Habar Gidir waxay Gaal Jecel ka qaadi kartaa.
Lixlixaan buu gubay, hal hal xitaa muu gubin.
Candhaales ayaanay Candhaaleso wuxuu Gaaljecel ka qaadi karaa ma jirto ya.
Qaadi karaa.
Yahay oo wax dhexdhexaadinayo waa in uu kaamirada furtaa marka ugu horeyso oo wejigiisa la arkaa. Markuu wax sheegayo waa inuu wejigiisa u furan yahay, sidaa maxkamadda ku aqaani marka koowaad. Marka labaad waa in saddex qof oo xaqiiqada haysa la haaya, waayo meesha waa Kenya waana Africa. Ninka naftigiisa waxaa qaadan karo lacag qaadan karo, adduunkana waa laiska yaqaanaa. Ninka markhaatiga laga dhigayo barnaamijka wax ka ogayo xalay la sheegay nambarkiisa ayaa kala wareegi karo. Hadduu xataa yahay in adeerkeed ayuu lacag haddii loo sheego qaadan karaa, haddii wax laaluush la siiyo qaadan karaa, qaab kastoo lagu furdaamin karaa. No, waa inaa laba qof oo asigaas naftigiisa. Anaga kiiska ninkii xalay hadda wax noo dhammaynayo, kiiskan markii hore dagoodi ahaan loo hoos galay barnaamijkan asagoo u ogaay gabadhana uu dhahay $1000 qaado, kiiskaana meesha ku burburi, ayna diiday, ay u imaado maxkamadda. Maxkamadda marka waxaa loo baahan yahay in ay sida cadaaladdu ku jirto oo Soomaalida dhex taalla inay wax nooga qabato. Haddii aan wax nooga qaban karin ne social media waan ee barnaamijkii ahaay ee maxkamadaasi ee social media ee Daahir Calasow iyo meeshaan kala kacsiga ahay meeshaasaa iskii xirayna. Dee ninka Kenya uu joogaa, Kenyana anaga Gaaljecel nahay. Markii laga tagay waxaan nahay Saransoor. Maanta dee Saransoor in gabartiisa lagu dulmiyo Soomaaliya cid aan ka yeelayna ma lahan dee, waayo sharcigaas waxu qabaan aadaynaa. Haddii ay tahay qaab kastoo ay tahayna waa u maraynaa. Marka annaga waxaa noo fiican ase annaga ahaan gabartayna inaa xaqeeda waxay xaq u leedahay aan u dhicino, gar iyo gardarro. Haddii qofka gardaran tahayna aan ka qabanno, haddii laga gardaran yahayna aan ka qabanno. Labadaba intaasaa u taagannahay. Wuxuu asiga wata iyo Daahir iyo barnaamijkiisa iyo ninka uu keenay waa inuu caddaynteeda na siiyaa. Waana isku ognahay in sidii hadday noqoto arrinkii ninaa coddii soo duubay iyo ninkaa taleefankiisa dhegaystayo. Anaa hadda cod duubi karo oo saddex anaa weligay tagin Kenya saddex magaca Ilaahayna ku dhaarta cod ina duuba waxaan dhihi kara waxaan joogaa Islii, nambarkaas inaan samaysto wax weyn maaha. Adoo Maraykan imaaninaad samaysan kartaa, wax weyn maaha. Marka taasi wax laiskaga daba tagayo waaye, wax meeshaas looga harayna maahan. Horaan u soconaynaa, don't worry. Nimankii hawshaynana annaga geeskan ka wadanayna dee Kenya noogama turjumaanayo dee inaad maxaa qaldan reer Loo deg reer loo degdeglayana ma nihin, ma fahmi?
Farxiyo.
In yar aan kaa dhex galo, in yar aan kaa dhex galo. Ongoy, ongoy, uno, in yar aan kaa dhex galo.
Farxiyoy.
Ongoy, ongoy, in yar may maqashaa walaalo? May maqashaa? May maqashiin?
Waa ku maqlaa, ku
Ayaan, may maqashiin? Ay walaal macan, waxaan ku idhi
Waan ku maqloo.
Daahir wuxuu rabaa, Daahir wuxuu rabaa garba garbaa la tusaa, moogtahay? Daahir garba garb baa la tusaa, moogtahay? Wuxuu rabaa nin Gaaljecel ah ama laba nin oo Gaaljecel oo qolkiisa soo fuusha sida Oongooyoo kale iyo le Gaalos iyo laba nin oo sida Mareexaanku ay wiilkooga ugu doodayaan, ay u garab fadhiyaan, ay u difaacayaan, ay dhan kastaba ka garab taagan yihiin iyaa laydinka rabaa. Gaaljecelow, dhiig isku yeela niyow, dhiig isku yeela, dhiig.
Fiiri.
Waay ooba shalayba anaa u geeyay ii kaadi shalayba gabadha war u kaadi niyo u kaadi u kaadi u kaadi gabadha asay dan ugu jirtaa walaal i kaadi Gabadha
Oo qolkiisa hadday gabadhu tagto xataa imiga gabadhii buu rabaa wuu la soo hadlayaa ina aan wada inaan wada aadno.
Anuu dulqubaysan tali.
gabadha Asay dan ugu jirtaa gabadha inay fiiskiisa ugu kala kacsaday. Anaana shalay u geeyey kowdhe, caawana anaa ka diiday. Shaluu gacan bidixeeyey oday tanag oo weji tarmuus ale, haddana beri inuu iisoo fadhiisiyey macal codkiisa uusan daahirka waxaa qabanaya xaal ma fahmay. Aniga ayaan ahaanba uga harayninbu because war sal iyo baar meeluu leeyahay uusan soo hubinin inuu meesha la yimaado Oo u waca gabarta, maxaan ku dhaha, gabar gaal jeclow dhaho hala soo saaro, oo weliba dulmi ula imaatay, weliba in adeernimo ugu imaatay.
Waa sax, waa sax.
No, inaaga maxkamad uu ii fadhiya aniga ilkiisoo cadaysanaya hadduu maxkamad fadhin karee. Dhegayso, xafiisu ebidkay fadhiista ma jirtee, anaana wasee. Dhegayso, qaliiska xunka oo futada weyn la naasaha dheer leh. Anigan ayaan ahaana caawa ka diiday inay meesha tagto. Markay kortan anaa dhahay soo deg, okay? Because qol hadday ka hadlayso intaba qol waay.
Macal aniga waan diidanay Moogtahay, laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto, laga maarmaan haddii ay noqoto.
Dhegayso, hadeertaanayti kun iyo saddex war dhegayso walaalo, 1300 hadda live u fiirsanayso maho, $500 oo account-kayga aan ku shubale waaye, 20,000 oo views aan gadan karaa.
kun iyo sideed boqol kun iyo sagaal boqol.
Ma fahmi? Ana 5,000, 20,000 aanba ku dari karaa.
Sax, haye.
21,000 live aan ka dhigan karaa. Do you think waxaanay ti waa la wada gataa inay maxaa ku dhaha wax weyn tahay?
Bas qolka maya qolkan
Wax weyn maaha waxaanay
Waa sax.
Ma Ma hal mar isi dhigo aan arrinka Daahir, meeshaan maba albaab maba ugu furnaba.
niyo.
Haddii oo sheekadiis taas ay tahay, albaab annaka ugu furan ma lahan. Orneo anaga gaal jeclaa nalida hawiiduudkii nabi aadanaa iskugu imaanaa, hawiye wax liidaa ma naqaano, mafahmay? Saransoorana neo muud galo hal mar saaxiibna igu qaada. Neo anaga gaal jeclaa nalidaa saransooraan nahay.
Hawiye
War neo muud gal.
Haye.
War yaa ilaa yaqaan aan kuu dhameeyo, waa kuu soo dhiga.
Mudgal.
Aniga markii aan gaal jeclaa ahay oo wiil saransoor meeshaas joogo waa iguma tali karaa Kenya. Waa inuu wejiga furtaa, wixii meesha jirna ii sheegaa. Hal ma ahana, laba iyo saddexa laga rabaa markhaatiga. Waa ku sharfay maadaama uu yahay nin meeshaas gabdhaha ay u tageen asiga, nin gaal jecel oo asiga u tagay oo hoostiis fadhiyo ma jira, waa may. Haddii ay Mariixaanka Hiraab ama Habargidir muudgal inaadeen haddii ay Mariixaanka
Sacdi maxaa waaye bahashi Farxiyo waaye. Waxay fahmi weysan ongoyo madaxa ka taabo because waa haysataa geedka.
Haddii ay Mariixaanka ay yihiin jifo ka mid ee Habargidir ama Hiraab ka mid ay yihiin, waa iska goonigeeda, laakiin anaga
Maxaa laga yiri le muhiim ee moog tahay ninkii ma lagu laabtay? Taasa anaga muhiim noo ah maahina.
Habaryar.
Aniga Farxiya waxay sheegayso waa aaminsanahay. Qof bini aadan oo Ilaahay caruur siiye, cimrigan soo gaarsiiye, banaankaas inta soo istaagto qofaa saas iyo saas i yeelay qof dhahaya ma jirto, iyadoo dhibaatadii ayna gaarin. Qof walbana waa ogyahay taas. Marka damiirka, anigu dadka damiirka ka dhinta I don't care, laakiin waxaan cad oon aniga aan ogahay in laga salgaari doono, ma fahamte? Wax walbana ay soo bixi doonaan aan aaminsanahay. Keliya waxaa muhiim ah in siday tahay arrinka loo dabagalo, taasnay muhiim ah.
Okay, habaryar, waa sax sidaa sheegto, waa saxan tahay, laakiin bil Ramadaanaan ku jirnaa, annagoo Ilaahay ka baqayno, ninka fiidiyowihiisa ee albaab walba kaa hor imaanayan, haddii kutaab iska daaye oo baxo oo mixraabka soo dhex taagan oo kutubka dul istaago oo yidhaahdo "Sudays ii qabo kitaabkan", ma kaa qarsanay? Fiidiyowiisa meel walba kaaga soo horbaxaya soo qaaban taas arrinkaas annaka meesha
Inuu kitaab galo isaga fiiri, kutaab wuxuu u galay inuu bulshada iska gado u galay, laakiin qofaa la iska gedi karin waa Ilaahay. Ee markhaati labadooda ahaa wixii dhex maraaya oo markhaati Ilaahaba jooga, bini aadam markhaati loogama baahna maanta. Dad Islaameed iska gad ee bini aadamkan ka baxso ayaa u daran, ma fahamtay?
Nin kalaa jooga.
Laakiin meelaan laga baxsanayn haba noo dambayso, adduunkana wuu ku ceeboobay, aakhirana teeday leedahay. Laakiin right now waxaa muhiim ah in la dabagalo oo wixii lagu soo caddeeyo.
May wixii dabagal leh iyo caddayn oo annaga aan Aan ku daba jirno, diyaara u nahay. Mar walbana waa u taagannahay gabadhan walaashayna, waana la xisaabtamaynaa de. Annaga qofna uma daynayno. Waxa qalad iidana kuma taageerayna qalad. The only thing waxaan u taagannahay waa taas in adeer abo taasna ogaada mar walba waxaa jirto qofka yacni maxkamadaasi iyo meeshaas social media qolkaas yar waxaa lagu kala kicinaya, lagu karkarinayo, waa idin sheegay. Waxay tahay waxaa waaye qofka ina caddeyn la tuso, wejigiisa aan aragno waaye. Weji ma arkin soo maa wuxuu yahay manaqaan cod hore oo gabar hore oo Soomaaliyeed wax lagu sameeyey, markhaati ninku furay ahaana ma ogi aniga. Ma ogtahay maalin walbaa qof la keenaa meeshaas? Ma ogtahay qof hore inuu yahay, qof hadduu yahay? Just datekaa la kala bedeli karaa, soo ma ogi? Marka muu dambaabi karno. Marka qofka live fadhiyo, laba qof, saddex qof oo iika naftigooda u dhaaranayaan inaan la helo oo gabartaan yaqaanin, ay gabarta wejigooda taqaano, oo ninkaa miyaa ninkaa u tagta la dhihi karo, ay dhihi karto may iyo haa aan u baahannahay. Haddayna ay taasna jirin, cadaalad meesha ma taalde. Cadaalad haddayna laalaab ka gasho social media meel ay laalaab ka galayna.
Aniga waxaa hadalaa idhaafooya ninka.